Isutaga ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa ka hor yimid magacaabista guddiga Golaha Adeega Garsoorka Soomaaliya ee Khamiista ay magacaabeen Golaha Wasiirada Dowladda Dhexe ee Soomaaliya ee hore kalsooni lagala laabtay. War-saxaafadeed ka soo baxa Isutaga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in golaha xukuumaddii dhacday aysan awood u lahayn in ay magacaabis sameeyaan, islamarkaana wixii ay magacaabaan uu sharci darro yahay, maadaama iyaga laftooda aysan sharci haysan, balse ay xilka ku siman yihiin xukuumadda dhalan doonta. Isutaga ururada rayidka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaamay Golaha Adeega Garsoorka iyo Hay'adaha Batroolka Soomaaliya oo ay maalmo hor magacaabeen golaha xukuumaddii laga qaaday kalsoonida ee xilka weli sii haya. Dhowaan ayay ahayd kadib markii golaha baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida ah kala laabteen xukuumaddii uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyadoo aan weli la magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub. Laakiin ilo xog ogaal ah oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramaya in dhowaan la magacaabi doono ra'iisul wasaaraha dalka, inkastoo aan la ogeyn qofka uu noqon doono.